Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kulan Podcast. Maanta waxaan guda geli doonaa, insha Allah, mowduuc muhiim ah oo inta badan bulshadeena laga dhex dhuunto, balse saameyn weyn ku leh nolosheena maalinlaha ah, waana caafimaadka maskaxda ama Ingiriiska lagu dhaho mental health. Inta badan marka aynu maqalno ereygan caafimaadka maskaxda, maskaxdeena waxaa markiiba ku soo dhaca waxa la dhaho waali ama xanuun dhimir, ama waxaad arkaysaa qof lagu dhahayo qofkan wuu waalan yahay ama dhimirka ayuu ka xanuunsan yahay. Laakiin xaqiiqadu intaasi aad ayay ugu ballaaran tahay. Maanta waxaan isla eegi doonaa, insha Allah, waa maxay caafimaadka maskaxda? Maxaa saameeya maskaxda? Sideese u daryeeli karnaa nafteena iyo dadka aan jecelnahay? Soomaalidu ma aha dad la qabsaday caafimaadka maskaxda. Marar waxaa dhacda qof maskaxdu ay ka mashquushay in lagu dhaho qofkaasi hebel ah wuxuu leeyahay waxaasi waxaasi, erayo aan maamuus ahayn oo aan fiicnayn, kaasi oo lagu tilmaamayo qofkaasi. Marka maanta waxaan isla eegi doonaa caafimaadka maskaxda oo u muhiim ah dadkeena hadda ah ee jira. Haddaba aan ku bilaawno su'aasha ugu muhiimsan oo ah: waa maxay caafimaadka maskaxdu? Caafimaadka maskaxdu waa fayoqabka xagga dareenka, fikirka iyo xiriirka bulshada. Waa mashiinka kugu caawiya sida aad u maareyso walwalka, sida aad u go'aan qaadato iyo xitaa sida aad ula dhaqanto dadka kugu xiran ama kugu xeeran agtaada. Haddii ay maskaxdu caafimaad qabto, waxaad awood u leedahay inaad nolosha ku raaxaysato, xitaa marka ay caqabaduhu ay adag yihiin ama aan joogsi lahayn. Waxaa jiro arrimo badan oo si maalinle ah u saameeya maskaxdeena. Waxaa ka mid ah cadaadiska dhaqaale iyo walwalka ku yimaada dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas'uuliyadda qoyska. Waxaa dhici karto dad badan oo naga mid ah in walwal iyo walbahaar ka haysto xagga mas'uuliyadda qoyska. Sidoo kale waxaa ka mid ah kelinimada oo dad badan saameeya. Marka aan ku dhaho kelinimo, kama wado qof shakhsi ah in qolku isku soo xiro keligiisa ama keligiis nool yahay ama keligiisa uu socdo. Kelinimada waxaa waaye wax ku saabsan qofka gudihiisa. Waxaa dhici karta qofkan inuu la ag joogo saxaab ama uu la ag joogo dad, haddana wuxuu dareemaa kelinimo oo qalbiyan ama waxa maskaxiyan iyo gudaha ku jira wuxuu ka dareemaa kelinimo keligiisa. Haba ag joogaan boqolaal qof, weli wuxuu dareemayaa kelinimo. Inta badan waxay saameysaa dadka qurbaha joogo ama dadka aan fahansanayn oo aan la qabsan karin dadka ag jooga. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha saameeya maskaxdeena dhaawaco hore ama dhacdooyin xanuun badan oo qofka soo maray. Waxa ugu badan oo lagu sheegay waxaa ka mid ah dagaalada, xabadaha, waxyaalaha dhawaqa qofka xasuusinaya dhibaatada.
Sidoo kale waxaa ka mid ah oo aad muhiim ah baraha bulshada. Baraha bulshada waa aalado naga mid noqday maalinlaheena oo maalin kasta waxaan isticmaalnaa baraha bulshada. Waxaan aragnaa waxyaalo cusub. Qaar waxay yihiin kuwa murugo leh oo saameeya maskaxdeena. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa dad kuwaasi oo dhoola caddaynaya oo qoslaya oo farxad ka muuqata, laakiinse gudaha waxa ugu socdo dagaal adag oo keligood ah. Marka haddaad aragtid qof faraxsan oo dhoola caddaynaya, ha u malaynin qofkaasi inuu yahay qof caadi ah oo noloshiisa ay wanaagsan tahay. Haddaba sidee ku ogaan karnaa marka uu qofka dhibaato maskaxeed la tacaalayo? Waxaa jira calaamado dhowr ah oo ay tahay inaan isha ku hayno. Waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Kow, xagga jirka. Waxaad dareemaysaa daal joogto ah oo aan lahayn sabab xaguu kaga yimid iyo hurdo la'aan ama hurdada oo aad kugu badata. Sidoo kale waxaa ka mid ah cuntada oo aan dan ka lahayn, baahi kuma hayso, danna kama lihid. Qaybta labaad, xagga dareenka. Waxaad is arkaysaa adigoo murugo joogto ah leh, cabsi iyo walaac aan kaa hareynin, ama inaad si degdeg ah u xanaaqdo adigoo xakameyn karin dareenkaaga, ama adigoo hal mar xanaaqay oo aadan ogeyn sababaha. Waxaad is arkaysaa adigoo qof la sheekaysanaya, ehelkaada ha ahaado, asxaabtaada ha ahaado, oo hal mar adiga dhan qarxay oo xanaaqday. Taasina waa qayb ka mid ah ama calaamadaha ka mid ah calaamadaha digniinta. Qaybta saddexaad waa habdhaqanka qofka. Inaad ka fogaatid dadka, asxaabtaada ka fogaatid, ehelkaada ka fogaatid, oo aad gabaad iyo saaxiibtinimo ka dhigatid kelinimada, kaliga, ama aad gebi ahaanba ka tagtid howlahaagii iyo mas'uuliyaddaadii maalinlaha ahaa. Marar qaar dadka waxay u weecdaan isticmaalka maandooriyaha si ay xanuunka u huriyaan. Maandooriyaha ma aha waxyaalaha keliga, ma ahan sigaarkoo kale, khaadkoo kale, tubaakadoo kale, laakiin waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keenaya wax la dhaho addictive oo maanta inaad ku dhignaatid. Waxaa ka mid ah baraha bulshada ay kugu noqoto meel nasasho ah. Kuwaasi waa calaamadaha lagu garto xanuunkan. Marka waa maxay noocyada kala duwan dhibaatooyinka, gaar ahaan kuwa ugu caansan inta badan dadka laga helo? Waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood ama saddex nuuc oo ugu caansan. Kan koowaad, murugo xad dhaaf ah. Waa dareen murugo ah oo joogto ah, inuu qofka lumiyo xiisihii uu qabay nolosha iyo howlihii uu jeclaa. Qofkii ayaad arkaysaa oo isbedelay oo aad ku garanaysay samaynta waxyaalaha wanaagsan uu qofkan ka helo. Nooca labaad waxaa ka mid ah walaac xad dhaaf ah. Waa cabsi aan sabab lahayn. Waad cabsanaysaa, mana garanaysid sababta keentay cabsidaasi. Wadnaha garaac joogto ah ayuu wadaa, mana garanaysid waxa keenay. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah fikiro xunxun oo.
Oo aan xakamayn karin. Maanta dhan waxaad ku fekeraysaa waxyaalo aan wanaagsanin, haddana aan joogsi lahayn, mana xakamayn kartid. Nooca saddexaad waxaa ka mid ah dhibka ka dhasha dhacdooyinka naxdinta leh. Inta badan noocan wuxuu ka dhashaa dagaalada markay socdaan ama marka uu agtaada wax aan filinaynin uu ka dhaco. Waxay badanaa ku dhacdaa dadka soo maray dagaalada ama shilalka. Waxay isku arkaan ama ay ku arkaan dhibaatooyinkan riyooyin xunxun iyo xasuus naxdin leh oo dib ugu soo noqda marka ay jiifaan oo ay seexdaan ama marka ay soo jeedaan. Marka sidee ayaan u ilaalinaa maskaxdeena oo aan ka fogaanaa waxyaalaha keena xanuunkan oo kale? Waxaad samayn kartaa shan tallaabo oo muhiim ah. Kow, la yeelo xiriir dadka, ha ahaadaan ehelkaada, asxaabtaada, dadka aad isku tihiin, kalaaska aad isla dhigatiin. Ha noqon qof go'daan leh oo keligii ah. La sheekeyso dadka oo yeelo asxaab ku gaar ah oo aad ku kalsoon tahay. Sidoo kale sameey dhaqdhaqaaq jirka ah. Socodka ama jimicsigu wuxuu maskaxda ku daayaa hormoonada farxadda ah keena. Samayso jimicsi adiga ku gaar ah oo aad samaysid maalin kasta. Ha ahaato inaad jimka aadid, inaad socotid ama inaad biro qaadid oo waxun sameey keenaya jirkaaga inuu dhaqaaqo. Sidoo kale isku day inaad barato wax cusub. Maskaxda oo la mashquuliyo, aqoon ha ahaato ama xirfad ha ahaato, waxay kordhisaa maskaxda inay shaqayso, adigana waxay ku keenaysaa kalsooni. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad xadidid baraha bulshada. Waan ogahay baraha bulshada wuxuu saameeyey oo saameyn ku yeeshay nolosheena. Marar qaar wararka naxdinta leh iyo inaad qof kale isbarbardhig ku samaysid waxay kordhisaa walwalka iyo walbahaarka. Sidoo kale oo muhiim ah inaad ku dadaashid cibaadada, gaar ahaan markaad salaada tukanaysid, oo waxaad samaysaa qalbigaada ha joogo. Isku day qalbigaada inuu fahmo acmaasha aad samaynaysid. Salaada markaad tukanaysid, faham waxaad akhrinaysid. Waxaa la sheegaa, culammada laga soo wariyaa, markaad salaada tukanaysid isku day indhahaagu inay qabtaan meesha aad ku sujuudaysid oo aad fahantid ereyada aad dhehaysid salaada dhexdiisa, oo faham macnaha ee ha isku ordin. Sidoo kale isku day inaad samaysid tadabbur ama ku fikirid aad ku fikiraysid makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo milicso waxyaalaha uu Ilaahay abuuray. Taasi waxay keenaysaa in maskaxdaadu ay nasato oo ay ka mashquusho waxyaalaha keenaya mashquulka. Adiga qof ahaan, haddii aad aragto qof aad taqaano oo la dhibaataysan xanuunkan maskaxda ah, maxaad samayn kartaa? Kow, isku day inaad dhegaysatid oo keliya. Marar qaar qofku uma baahno inaad tala siisid. Waxa uu u baahan yahay inaad dhegaysatid oo keliya oo aad maqashid. Ka fogow xukminta. Ha dhihin "Waad waalan tahay, waa waali," ama qof dhibaataysan oo aad dhahdid "Iska adkayso." Waxaa muhiim ah qofkan inaad dhiirigelisid in uu aado dhakhtar ku takhasusay arrimahan Oo ka caawin kara qofkan. Ugu dambeyn, aan ka hadalno ceebaha ku xeeran mawduucan. Bulshadeena qaar waxay aaminsan yihiin oo ay rumaysan yihiin in caafimaadka maskaxdu uu yahay waali ama in diinta keliya lagu daaweyn karo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay caafimaadka maskaxdu ama dhimirka waa caafimaad jira oo u baahan in qof walba uu ogaado. Diintu iyo daaweyntu waa laba mid oo iskaashada. Xusuusnow, inaad dareento daal maskaxadeed ma ahan daciifnimo. Waa qayb ka mid ah dadnimada. Haddii aad dareento in culaysku kaa batay, ha ka xishoon inaad raadsato caawitaan. Maskaxdu waa mashiinka nolosheena ee daryeel. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga xalaqadan Kulan Podcast. Wixii faalla ah ama fikir ah waxaad nagu soo qori kartaa commentiga. Share dhaha, like gareeya. Waa mahadsantihiin.